Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si wanaagsan u gacan qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii uu gaaray qasriga madaxtooyada. Waxaa sidoo kale uu goobtaasi ku qaabilay wasiirka dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ku wehelinayay safarkiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Kulanka ay wada qaateen labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, isbedelada ka soconaya gobolka. Kulankan ayaa waxay sidoo kale uga wada hadleen xaaladaha ammaanka iyo weliba iskaashiga labada dal, iyagoo sidoo kalena ka wada hadlay xiriirka iskaashi walaalnimo ee labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Habeennimadii xalayta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu qaabilaad ugu sameeyey qasriga madaxtooyada guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee aqoon-yahanada iyo madaxda kala duwan ee ka socotay Soomaalida ku nool wadamada Geeska Afrika iyo qaybaha kala duwan ee caalamka ka kala yimiday. Ayaa qaabilaadaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo casho sharaf si heer saraa loo soo agaasimay ugu sameeyey qasriga madaxtooyada, waxa uu goobtaa ka jeediyey khudbad aada u dheer, waxa uuna kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee gobolka iyo weliba doorka Soomaalida looga baahan yahay Geeska Afrika ku nool inay ka qaataan.
Baahida loo qabo in la ballaadhsado mar walba salka iyaduna meesha way taallaa. Waxaan dee rajaynaynaa in guulo aad ka soo hoysaan, yacni wada tashigiina. Kal dambe haddii Alla yidhaahdana aan dib isku aragno. Waxaase dee meesha yaalla dadka hawlihiinnii aad ka timaadeen, shaqada aad galaysaan, kolka aad noqotaan nin walba meeshiisiina uu hawshaa uun sii wadayo. Kolkaan dee yacni aan jalleecno waddannada kale ama ururada kale ee sidiinaas oo kale ah, wax mesenaa la yidhaahdaa jiro oo dadka danaynaya eenan cilmina ku lahayn ama ku darsanayn, wax maadiya ku darsadaan, waxbay maskaxda yacni yidhaahdaan waxbaa niiga soo bixiya inaguna gashada, oo ay ku dhiirigeliyaan dadka wax qoraya, fikiraya, ay ku dhiirigeliyaan jeebkooga, ay ku dhiirigeliyaan. Taasi weli ma gaadhina, waan garanaynaa, laakiin in laga fikiro, dadkana yacni lagu baraarujiyo, maxaa yeelay adduunka maanta waxaa lagu tartamayay waa aqoon iyo cilmi. Dagaal maskaxeed ayaa jira isaguna, dadkeennuna uunan dareemaynin oo yani la moodaa inay wax yaroo soka uun yani waktiga lagu hadlaynayo. Dagaalkaa fikirna dee wuxuu doonayaa in dad isku duuban.
Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.